Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Saaka barnaamijka Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamadii xale la ciyaaray. Maantase waa maalin kubadeed sida kelmaddu macno u leedahay. Naadiga kubadda cagta ee City oo noo furi doonta Arsenal, ha ka reebin, ha ka tegin Liverpool, ha ka tegin naadiga Barcelona. Kuwa iyo kuwo kaleo xiiso badan ayaan ku hayay, weliba wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay dunida kubadda cagta. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Haddaba sheekooyinkii ugu xiisaha iyo ugu xamaasada badnaa ayaan aadi doonaa, laakiin waxaanu ku horeyn doonaa islamarkaana dul istaagi doonaa nadiga kubadda cagta ee Dortmund ayaa kasoo kabatay guuldarro xanuun badan oo toddobaadkii hore ku dhacday. Bochum bay qabteen, afar bay ka kiciyeen iyaguna. Gool dhalihii Stuttgart baa la keenay, Guirassy ayaa dhaliyay laba gool, penalty waxaa dhaliyay Emre Can, Julian Brandt baa gool dhaliyey. Waa iska kuwan waa iska socdaan maogi, waa nool yihiin keliya, waa un socdaan baa laleeyahay maogi. Mallorca oo kale laba bay ku jiiday Valladolid. Habeenkii xalay tool nadiga kubadda cagta ee PSG 3 gool iyo gool ayay kaga adkaatay Rennes. Marquinhos baa dhaliyay, waa laga diiday. Barcola baa dhaliyey, Lee baa dhaliyey, haddana Barcola gool saddexaad dhaliyay, Xakiim baa caawiya, Cusmaan gool buu caawin ku lahaa. Cusmaan waxa waaye laacib iska caadi buu iska noqday, laacib iska caadiya buu noqday. Weliba xitaa xalaytoole kulamo badan baa la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta Al Nasri Sacuudi ee waddankaasi Sacuudi Arabia ayaa ciyaaray, islamarkaana Angelo Gabriel ayaa goolkooda u dhaliyey, penalty baa timid ama gool kulaad. Odaygii ahaa Magico unstoppable Cristiano Ronaldo ayaa loo dhiibay, waana dhaliyey. Dabcan Al Ahli waa la garaacay xale, Firmino iyo tolkiisi iyo Everton iyo Qadisiya bay ku horkufeen. Naadiga Al-Itixaad Asacuudi afar gool bay u dhiibtay naadiga Alkhaliij. Benzema goola, Xusaam Cawaaro goola, ninkii ahaa Bergwijn goola iyo weliba ninkii Alghamidi ahaa. Benzema assistiga isagaa lahaa kale. Marka waa shaqaystay, waa sheeko kale, lagama shakin karo shaqadii quruxda badneed isagu uu qabtay markaasi. Marka kulamadii dhaca horta sidaas bay iyagu ahaayeen. Markaa dabcan dhowaan waxaa jiri doona kulan adag oy ku dagaalami doonaan naadiga Paris Saint Germain iyo weliba laacibkii u ciyaari jiray kooxdaasi hadda Malika ka tirsan ama Madrid jooga ee Kylian Mbappe. 15-ka bisha Octoobar waxaa la qiyaasayaa waqtiga nadiga Faransiiska iyagu ay hortegi doonaan xiriirka Faransiiska, racfaan ay ka qaadan doonaan eedii la xiriirtay mushaaraadka 55-ta milyan ee ugu harsanaa laacibkan, islamarkaa naadigu ay ku tiri kuma siinaye, ka carar meesha. Marka 55 milyan, $2 iyo $5 maha iyo $10 meesha waxa waaye waa lacag baa taala culus. 55 milyan haddii farta haddii lagaa saaro, waxa waaye intaad noloshaada ka dhim weysdiisin soo maaha. Marka waxaa leeyahay 55-ta milyan buu Mbappe u qaylinaya, uu leeyahay lacagta haddaan laysiinin cidna ma kala baxayso, lama kala baxayo. Dagaal adag ayaa ka dhex qarxay Barcelona, xidig ka mid ay weliba maamulka kooxda iyo macalin Hansi Flick. Shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay waxay ku waramaysaa Ronald Araujo, laacibkan kooxda ka maqan tan iyo bishii July, ayaa hadda la hordhiga laba arrimidood: January inuu baxo ama heshiis inuu ugu daro kooxda. Ninkan ayaa la diri laha, laakiin qaliin buu galay, waa dhaawacmay, Copa America ayuu kusoo dhaawacmay. Markaasi hadda Araujo waxaa leeyahay December ilaa January buu iman doonaa. Markuu barnaamijkiisa dhamaysto mas-uuliyiinta u tegi doona, waxaa leeyahay soo dhowow, heshiis baa rabnaa kugu darno, ma dooneysaa? Maya buu leeyahay. Mugt annaga bilaash ma nooga bixaysid baa leeyahay, bilaash ma nooga baxaysid, maxaa u baahan tahay? Hadduu diidane waxay noqonaysaa markaasi midaan chance lagu siineynba. Ale January lacag xoogaan kaa helno, iska bax, waxba ha noo qaban. Laakiin waa baxa inta tiraahdid noo joogtid bilaash ma ciyaareysa adigana inta ka dhiman. Marka xilciyaareedka haddan dhaawaca ku maqnayd, xilciyaareed dhan ma ciyaare. Marka ma jirto marka naadi khatar kugu galaysa. Ronald Araujo marka laga tago Cristiano Ronaldo, sheekadiisii baa soo noqotay. Go-aankii uu ugu biiray Manchester United ama ugu laabtay Ma aha mid saxsanaa mise ma aha ayaa dood ka taagan tahay. Horta Daily Mail ee waddankaasi Ingiriiska waxay ku waramaysaa odaygii Ronaldo ahaa, odaygii waxaa ka hadlay Solskjaer. Wuxuu yidhi waa mid ka mid a ragga ugu fiican buu yidhi 15kii sane ee lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi waa la ciyaaray waagii Manchester aan joogo, taariikh buu ku leeyahay. Juventus buu ka tegay buu yidhi, suurtagal ma ahayn City inaan u ogolaan isagoo halkaas gool uu ka dhaliyo, waayo wuxuu sameyn lahaa wax hadda Haaland uu sameynayo buu yidhi. Marka Ronaldo annaga ma yeeli karna bu yidhi, lakin waxaan rumaysannahay qolka labiska saameyn bay ku yeelatay buu yidhi. Laacibiintu waxay iyaguna dareemeen inaan ahmiyad gaara la siinayn, sidaas daraaddeed dagaal baa laacibiintaba ka dhex qarxay buu yidhi. Waxaan u qaban karnaa buu leeyahy annagu. Xiriir kubadda cagta ee FIFA ayaa la qiyaasaya iyagu in ganaaxay garka u geliyaan golhayaha xulka qaranka waddankaasi Argentine Emiliano ama Emiliano Martinez. Dabcan waxaa leeyahay bisha October kadib, bisha October horta ama kadib ama bilowgeeda kulamada xulalka markii laga aadayo ayaa laga yaabaa. Weliba waxaa leeyahay ninkaa waa lagu dhegan yahay, weliba ganaax baa laga yaabaa inuu ciyaaro, sababtoo ah jirkiisa ayuu waa ogeed sooma alaabtii caanka aad ka dharagsaneedeen ayuu mar kale sameeyey. War waxaa lagu yiri nin maalin hore jili ah waxaad samaysay ma iska daysid? May, haddana waa sameynaya u yiri. Ma sameynaysaa baa la yidhi. Ha samey. Wuu sameeyey, hadda qaaca laga kicinaya. Marka Nicholas Jackson, ninkaa dulmi baad ka gasheen dunida, asxaabta dunida kubadda cagta daawadow, sababtoo ah in badan baan ka hadlayna. Horta ninkan rikoordiisu waa fiicanna, dunida ciyaaran dhowr jeer bay sii daysay in ninkan kubad ahaan u wanaagsanyna marka la eego dhalinta haba lumi fursado badane, laakiin ma xuma. Iclaamkia ku celceliyey waa xun yahay, waa xun yahay, waa xun yahay. Dadkana waxa waye wixii loo sheego unbay maqlaan, dadku wax kale ma maqlaan. Haddii la yidhahdo maanta kan waa kan, waa kan, waa kan lagu celiyay, kaabay qaadanayaan dadku. Nicolas Jackson hadda Chelsea waxdaro buu la sameynaya banaanka garoonkan waa fiican yahay. Ninka waxaa la arkay isagoo cunto u diraya waddankiisa Gambia iyo Senegal ayuu u dirayay. Markaa gawaari xamuula oo inta ka buuxiyey ayaa leeyahay farta buu ka saaraya dadkiisa buu ku caawinaya. 2:30 waqtiga Geeska Afrika duurnimada, naadiga kubadda cagta Man City ayaa la ballansan naadiga kubadda cagta ee Newcastle United. Eddie Howe ayaa isagu waxa uu rajeynayaa ninkii ahaa Isak isagu inuu helo, laakiin shaki baa la gelinaya. Ninkan far ka mida lugihiisa ayaa xanuun la dareemeysa ama uu ka dareemaya. Hadda waxaa leeyahay way dhici kartaa isagu inuu safto, inuusan safana way dhici kartaa. Pep marka la ego wuxuu yihi Rodri xilciyaareedkiisu waa soo dhamaaday, mana ciyaari doono. Dabcan De Bruyne kulankan oo kale isaguna lama heli doono, dhaawac dhanka muruq ayaa la tilmaamay inuu qabo. Marka City ma guul dareysan 28kii kulan ugu dambeey, 23na waa guuleysteen, shanna barbaro. Laba kulan rikoorkoodii 2019kii ay sameeyeen ayay haddana mar kale dhigi karaan. 24 kulan horyaalka Ingiriiska sanadkii 2024ka waa tiradii ugu badnayd marka iyagu ay unbeaten ahaadaan sanad bilowgiisa, sanad markuu dhasho. Marka 26 bay sidaas sameeyeen 2008dii Chelsea baa sameysay. Markaad eegtid haddii laba gool ay dhaliyaan iyo ka badan, waxay barbarayn doonaan rikoorkii horyaalka Ingiriiska ee 15 kulan oo xiriira in markaa la dhaliyo laba gool iyo ka badan. Weliba hore waxaa u xaqiijiyay Liverpool 2019kii. Haaland oo kale 10 gool buu dhaliyey shantii kulan ee markaa u ciyaaray 2024 iyo 25. Feri wiilkan wuxuu noqday kin 100-ka gool ugu degdegsiimaha badnaa ee gaara markaasi. Weli waxa uu noqon karaa laacibkii saddexaad ee dhaliyay dhammaan kulamadiisa lixda xilciyaareedka markaasi. Sergio Kun Aguero 2019kii sameeyey. Weliba afar jeer oo guuldarraa City ay ku timid kulamada waxay ahaayeen kuwa ka maqnaa Rodri. Maanta mar kale dheg in la siin karaa suuragala. Marka waan arki doonaa. Arsenal waxay ciyaari doontaa kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Ciyaartan Imaaraadka bay ka dhici doontaa, Leicester ayay la ballansan yihin. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Martin Odegaard iyo weliba Mikel Merino kursiga keedka in lagu arki doono markaas. Artetan wuxuu sheegay in awooddu jiraaneed la qiimeyn doono. Marka Arsenal isha lagu hayaa, 21 ka mid bay guuleysteen 34 kulan oo Leicester ay la ciyaaray, sideedna barbaro, shanna guuldarro markaasi. Weliba Ciyaarihii rasmiga ah marka la eego 2 kulan ilaa 23, waxaana xasuusataa 4-2 inay ka adkaadeen garoonkooda, marna gool iyo waxba. Gabriel Martinelli ayaana markaasi gool labada kulanba gool ka dhaliyay. Markaasi marka la eego Arsenal, saddex kulan bay guuleysteen asalka shantii kulan ee marka horyaalka Ingiriiska ciyaareen xilciyaareedka. Weliba ogsoono, saddexna waa guuleysteen, labana barbaro. Markaasi marka la eego, ma lumin Arsenal dhibco ilaa iyo Man City iyo Brighton. Barbarihii casaankii la siiyey, labada kulan casaan baa la siiyey. Marka 16 bay guuleysteen asalka marka la eego kulamada 17 kulan iyagoo ciyaareen. Marka waan arki doonaa, Liverpool ayaa ciyaari doonta kulan xiiso badan kaasoo ka dhici doona garoonka Millennium Stadium. Wolves ayay markaasi iyagu marti ugu noqon doonaan. Dabcan markaad eegtid, Alisson waa soo tababarta, waa soo noqonaya. Liverpool Harvey Elliott keliya baa ka maqan. Liverpool waxay guuleysanaysaa shanteeda kulan oo kamid a asalka lix kulan iyagoo horyaalka Ingiriiska ciyaareen, iyagoo shabaqooda xafitay dhammaan guulaha markaasi. Weliba ogsoono, kooxda iyadu goolal kale ayaa laga dhalin karaa. Dhammaan kulamadii ugu dambeeyey ma fiicnayn. Markaasi waxaa dhici karta kooxdii shanaad ee guuleysta saddex kulan ama saddexdeeda kulan ugu horeeya horyaalka ee banaanka ay kusoo ciyaaraan iyagoo gool aan laga dhalin. Chelsea baa sidaas sameysay 2005-tii iyo Man City 2015-kii, Aston Villa 2020 iyo Arsenal 2023. Marka Luis Diaz isaguna lix gool buu ku lug leeyahay afar kulan oo horyaalka uu saftay markaasi. Marka waan arki doonaa, kulamo badan baa la ciyaaray. Pep Guardiola xataa waan arkay isagu dhahay marka ka waran bale Arteta iyo waxyaasaas wuxuu yidhi isma dagaalsan aniga, meel banaan mara. Marka waan arki doonaa, kulamo badan baa jiri doono. 2:30 waqtiga Geeska Africa, City weliba Newcastle waa ciyaari doona 5ta galabnimo, Arsenal iyo Leicester City, Brentford iyo West Ham, Chelsea iyo weliba Brighton, nadiga kubadda cagta Everton iyo Crystal Palace iyo Nottingham Forest iyo Fulham oo kulamada la ciyaari doono. 7:30 waqtiga Geeska Africa, nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool. Barcelona 10ka habeenimo ayay ciyaari doontaa kulan ka tirsan horyaalka Spain ama Spanishku. Blaugrana waa shiko kale oo beryahan way kacsan yihiin, waxba lagama qaban karo. Waxa waaye way iska soo socdaan beryahan. Osasuna la ciyaaraya hadda 22, 20-ka waxay ciyaarayaan 10ka habeenimo. Waan arki doonaa kulamadaas oo dhan markaysan isagin la socda si shargarey saxbadna wadaaga. Salaam.